May siiba khaladka dhibaatada waxay ka taagan tahay labadii qof oo iska kay dhalay marka hore ima dhalin. Waxaan taaganahay hooyo iyo aabbo. War aniga wiilkiina ma ihi, waa u ekahay unkali wiilkiina waa idinka dhintay, wiilkaa soo dhoofsateen waa horuu dhintay, corona jiitay. War aniga addoon cusub baan ahay, ummaddaas Ilaahay baan u simanaya, iska kay daaya.
Soy soy, hooyada inta mactiraafsanta soy soy.
Qof kastoo cusub, qof dadkaas ummadaas.
Daar Cali ma maqlaysaa? Su'aal baa qabaa marka.
Baho.
Asa su'aal baa qabaa.
Ah.
Ah, okay, asa horta soo dhawow.
Hadhow.
Saaxiib, horta waa ku salaamayaa. Saaxiib, reasonka waxaad tiri waa dhintay oo Ilaah baa ku oofsaday, aakhiraa ka xiratay, waa soo baagtay, waa soo laabatay. Reasonka Ilaahay kuu soo celiyey oo Ilaahay waxa weeye ummaddan kugu soo celiyey oo kaa kaxayey maxay tahay?
Ilaa adeerow, horta Allahu aclam bimuraadi. Marka hore Ilaahay amarkiisu siduu ula jeedo asaga unbaa og, laakiin in yar baan kaaga sheegaya. Muhiimadda waxa weeye, anigu qof waxaan ahaa dulman oo adduunka maaragtay lagu been abuurto oo loo maleeyo dadkan inuu yahay asalkiisa, laakiin aan ahayn. Micnaha qof waxaan ahaa asalkiisa anaada balaneed ama ka yimaaday, laakiin dadka loo maaragtay si imtixaana lagu keenay, ma garata? Marka imtixaan bay ahayd, imtixaankaasoo markaan ku baasay uu Ilaahay ugu abaalmariyay.
Horta Daahirow,
Iisu marka soo sooy.
Intuu maanta dhan baashi dabka igu qaylinaya hadduu iga dameeyo.
Daar Cali ma maqlaysaa Hal mar soo sooy.
Wiilkan Hooyadiisii hore oo intuusan dhiman ka hor Maraykankay degan tahay, California joogaan, walaalihiis oo dhan aa joogo, habaryaashiisaa joogo, anaa la hadlay. Wiilkaana waxa waaye naag baa sixirtay oo sixirkiiasaan ka dhigay oo dhintay soo noolaada camal waayo. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiye, hadda meeqa sanaa jirtaa sidoo 4 sanaadoo jira ay wiilkaa dambeysay?
Anigu hadda adduunka dhan waxaan xasuustaa inaan 5 sano ilaa corona ilaa hadda.
Hadda 5 jir baa tahay.
Five years miya? Ah, meelahaas ha, adigu 4 jir ama 5 jir ama shan ilaa corona meeqaa laga joogaa?
Jira Maya, 4 sanaa jirtaa.
Ah, 4 sano ha.
Wiilkaygaas anaa Aniga
Okay, iisu marka maqlaysaa Daar Cali ma maqlaysaa?
Marka wiilkan ehelkii saxdaa, Daahiro, uu noolyahay, waa joogaa.
Horta Daahirow, ninkan dhalinyarada saaxiib, inta marka soo soo mudgal meel qanaa ku jirtaa.
Walaa waa sixir waxsaan ka dhigay wiilkan.
Ah, Daahirow, ninkan dhalinyarada horta buuq baa ku furan. Horta Allah caafiyo, caafimaad Allah ku siiyo. Saaxiib, waxaan akhrinayso waa la soo nooleeyey iyo waxa weye waa soo laabtay, waxaasoo kale waa dembi weeye.
Maaha, ninka warkiisa hadda meesha.
Adigu waxba ma fahansanide, waxba ma fahansanide.
Asadow, soo ma caafimaad qabtid? Su'aal baan ku weydiinaya, soo ma caafimaad qabtid?
Niyow, caafimaad iyo
Daahiro, nambarka waxaa ku tiraahdaa hooyadii hore oo COVID-19-ka oo cunuga dhinta u eg iisoo dir ku dhe, nambarkeeda kuusoo dirayaa.
Waa diyaar, waa u diraya, Waa siiba qolalka way soo gashaa.
Way ku dhegeysataa, maxkamadaada way la socotaa. Habaryartii oo waxa u dirtaa oo isbitaalka odageedii ku jiran u dir nambarkeeda, si aad jeclada gurigeeda barbar aadi.
Marka 5 sano jiraa, marka soo sooy 5 sano miyuu jiraa?
4 jir waaye, 5 sano ma gaarin, 4 sano waaye.
4 sano waaye. Niyow Asadow,
2021-kii uu dhashay.
Marka waxaa u sheegtaa inaa caafimaad qabtid, 4 jirna aad tahay.
Wiilkaani meesha shaqada uu ku jiray, Daahirow, cuntadii sixirka naagta ay ku siisaa miirka.
Aha, waa ark, waa fahamsana ninkan.
Haa, ninkan waa la taagay, naagaasaan ka dhigtay.
Macnaha Soo sooy, 5 sano ma wuxuu ka wadaa intuu hadda leeyahay waa soo noqday?
5 sano yacni miirkii sixirkiyaa la taagay noo fahantaaday, maalintii la cunsiiyey aa ugu dambeysay miirkiisa.
Walaa nin wax bartayow, yani ninkaan markii ashraaf loo soo magacaabay, qabiil cusub loo soo magacaabay oo la soo celiyey, ilaa hadda 4 sano baa kasoo wareey, 4 jir weeye.
Reerkiisaa lagu daray. Asada waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, 10 sano ka hor intaada dhimanin ka hor, dugsigaa dhigan jirta macalinka magaciisa muxuu ahaa qur-aanka?
Soomaaliya ah, Gaalkacyay ahayd macallinkii. Allah u Gaalkacyo macallin waxaa la odhan jiray Sheekhaal uu ahaa, Allah u naxariisto, Macallin Xuseen baa la odhan jiray.
Gaalkacyo, haa.
Ma isku aragteen?
Haye.
Aakhira markaad dhimata ma is aragteen?
Haa, waa macallinkayga keliya, asaga qofka keliya si toosa la ii tusay oo macallinkaygii oo la yidhi u ducee, xataa waa usoo yaana cimritiga waa usoo cimreeyey macallinkayga.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, gabadhii oo markaad intaada dhiman ka hor gabadhii aad la socotay saddexda caruur haysatay, gabar caddaan oo ajaanib ma ahayd mise gabar Soomaali ah gabadha shaqaysan jirtay intaada dhiman ka hor?
Horta Umaayo soo sooyoy, aniga adiga meel hal meel baa wax ka eegaysaa, intaa sheegaysa waa jirtaa, laakiin waxaa ka daran wixii ka horreeyaa ka daran. Aniga gabadha aa sheegaysa kaba soo qaadba inay isixirtay. Horta gabadhaas waxay isixirtay ma jirto, laakiin gabadha anigoo markii Soomaaliya la iga soo kaxeeyey ayaan sixiranaa. Gabadhaasna anoo sixiran bay cidlo iga heshay. Marka qof dee waa taqaanaa qofka, marka qof sixiran markaa aragtid, dee qofkii inuu qofkii ku dambeeyey inuu sixiraa loo malaynaya, ma garata?
Aad iyo aad.
Marka taasi, marka anugu sixirkaygu anoo dhalan baaba lay sixiraba, ma garata? Adduunka anoo imaan baaba Ah, adduunka dhan baa.
Adoo dhalan baaba lagu sixiraba adduunka dhanba. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aawa hadda ee naagtaadii aawe oo muxuu ahaa saaxiibadaadii aawe?
Yo, anigu hadda waa iska ilaa hadda wax saaxiiba ma haysto aniga hadda qofkaas.
Gabadha tii rooxaanteed ma isku dhacdeen, tii ku oo quruxda badneed, ruxuruuceyntii?
Waniba gabadha ruuxaanta haddaan kuu sheego adaa yaabi doona.
Haye.
Waa kuusoo lambarkayga soo qaado, taas si gooniyaan kugu sheegaya, taas adaa yaabi.
Bas. Haye maama, haye. Hadda laakiin ceejidii ku ceejinaysa makaa dayse? Nafta dhuunta ku imaanaysa, nafta dhuunta ku imaanaysa ma ku daysa?
Maya, May, weli ima dayn, weli waay, waa idaba taaganta anaa adigu
Weli ku daba taagan.
Anaa kuu sheegi doona weli. Waa iyada halkaa Waxa halkaa meesha iga soo baxeen.
Haye, maama, haye. Biyo cab Horta biyo cab, biyo cab, biyo. Cuntana ma cuno, Daahiro yaa.
Asadow hadda.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Asadow, cuntaa cunta goormaa kugu
Ani marka saan marka ani cabsi baan ku dhamaysaa amrigayga.
Wallahi cunto ma cuno, wallahi. Asad, goormaa kugu dambaysa raashin cunto?
Ay hadda
Daahir Calasow, dadka marxuumka maalin walba la jooga ka waran.
Midda kale, Daahiro, ninkan shaqada uu helaba ragga lacagta ka qaata moogta uu siiyaa.
Soomaali boy. Ninkaan shimbira lagu shimbirta inta ku kicisaya waa. Malaga ka dul kacday.
Asad, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaa kugu dambaysa, maama, cuntaa cunto?
Oo inta badan anigu intaan cunto intaan mood ahay oo is ogeyn baaba jiraba cunto dhan ba, laakiin hadda quraac baa igu dambeysay, saakun baa quraacdo.
Saaka un, maasha Allah.
Asaguna
Laakiin mararka qaarkood ma joogo anigu, qof waxaan meyda ma cunteeyo, ma casheeyo, ma qadeeyo, ma quraacdo mararka qaarkood.
Ma waa wiilkan Waa nafta soo diray, waa miskiin.
Intaasoo sano waa saa sheegtay, lacagtaydiina dhaxal baa layga qaatay. Qof dhinta waxaaba qof waxaa yidhi anigu waa dhintay, reerkii waxaan kusoo macasala, waxaa yidhi anigu waa dhintee, wixii aan ka dhintay un qaato un baa idhi, dhaxal baan u siiyey. Intaasoo sano waxaan aniga shaqaynaya, dadkaan u shaqaynaya, anigu ma
Labadii gaarina makaa qaateen, Asadow?
Asad.
Waa wuu wataa gaarigiis, wuu haystaa.
Gaariga waa qabrigayga, kama dego, waayo asaga un baa iyo hal waxaa
Gaariga ku nool.
Asad, waxaa ii sheegtaa maadaama
Kuwiinay daraamadii oo ii sheeg, military ma military waa lasoo qarxiyey, maa noo keentay daraamadaasaa khataree.
Military xalay qarxiyadana.
Wiilkii yar ayaa soo qarxiyey naagta ka shukaansatee ya.
Wiilkay.
Daraamo maahane.
Ma gabadhii oo lala qabay oo cunuga oo u dhashay nin oo sooma shukaansanin, wiil yar ogaadina.
Asadow,
Haa.
Maxkamadda cajiib weeye, soo maaha?
Hayada gabadhi caynaysaa lasoo
Iyo maxkamadda mar walba waa ku qor, waa maalin walba, habeen walba kuu sheegay Daahir Calasow maxkamadiisa inaa imaado ayaan qaran ku arkaa.
Naagtaas ilkaha dhaadheer la iska
Alla Daahira, wiilka hooyadiis wallahi waa kuu duceynaya haddii aad muxuu ahaa istaalka markii la geeyey, Daahira wuxuu leeyahay mataqaanaa oo meesha.
Waa ku qor.